Inaan dagaal sokeeye gelin iyo muxuu ahaaye ayadaa shaqeyn, laakiin saaka ku murmi mayne ee haddii qodobkaasi misqaala gudoomiyuhu horeeyo ilaa guddiga oo lalaabeysayo aamusnaan maayo. Marka qof waliba intuu leeyahay marka la isugu yimaado, qof waliba kitaabka intuu leeyahay waa akhrisanay oo uu qaadan. Markaasi aanay waxaas oo dhan u dhicin oo aanay u dhicin ummadda gudoomiyuhu misqaala qarratin markii ay gashayna waxaan leeyahay Muusena waxaan leeyahay dalka waa kaga laba colaad iyo nabad marka iyo dastuurka maalinta beri doonaa in aynu xeerka la mariyo. Marka kasimidaynu mar labaad ka wada hadlayno maaha in laga wada, waayo xaq dastuuriga oo ummadani lahayd ayaa lagu duuduubay oo lagu laalaabay, oo ahayd in 22-kii August bishii sideedaad doorasho la qabto oo doorashadii madaxtooyada. Ummadana xaqeedii laga laalaabay oo 2 sano dib looga dhigay oo doorashadii madaxtooyada loogu bedelay sifaar mag aanay lahaynna lagu xukumay. Wixii ka soo noqda waynu kala yaacay. Guddiga xafiiska waxaan leeyahay ilaahayna aqbali maayo, anaguna aqbali. Shalay waxaynu ku murmaynay inaan dagaal sokeeye gelin.
Ciladii baa soo noqotay baan filayaa, codkana idiin shaqayn maayo, waayo maanta baasha lagu soo diiday. Marka khayr baan kaga tegaya insha Allahu. Ciladana waa ka saari doonaa haddii codkaygu soo yahay. Habeen wanaagsan dhammaantiinba.
Dhankiisi waxa uu ku soo khatimay hadalkiisii: